Muuse Bixi warya, waxaan kuleeyahay Axmedow, alaa igu yaal baan ku haddaad waxaan kuleeyahay Hargeysa ka bixi weyd tayo tooyadaa boos. Ma waxaad damacday inaad rasuuladii aad Hargeysa kusoo daba gashaad yar yar weji waaweyn iyo bilaayaad soo kaxaysato? Xalay tusoodii cararey maaha, xalay tole miyaad cararayn? Naaga naagu dhalay ma Liibaan Alcadaali tiri? Waxaan kudhay nin, waxaan kudhay mujaahidka eed iyaad wax kaga iyaad Hargeysa aad wax kaga dhex qaadi karaysaa. Yaa warya, wadii carray xalay tole gaariga gelayay ee firdhinayay tayo tooyadaa boos. Maxaad la cararaysa haddaad weliba aad ragga soo doonayso? Yaa meed 30 qabaal aad muso dhan miyaad soo kaxaysatid? Tayo tooyadaa boos inay beel wax kaga dhex qaadaan Liibaan. Ilaahun baa wax yeeli karaa, rasuulkaa yar, Ilaahun baa wax yeeli karaa. Adigu haddii waxba yeeli kari maysa inay inantu dhashay heedhade, adigu heedhade, wallaahi oo bilaahi dad ka bixi weyda tan baan ku dhahay siba joogtaa khaladaba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa iyara inaynu ka soo hadalno Axmed Muuse Bixi oo lagu weeraray gudaha magaalada Hargeysa. Rag hubaysan ayaa weeraray. Haddaba waxay leeyihiin raggaa hubaysani Liibaan Cadaali baan u hadlaynaa. Waa ayaan daro in magaaladii Hargeysa raggaa hubaysani ay weliba ay ku dhex hanjabayaan. Aaway xukuumaddii? Aaway ciidamadii bilayska ee amniga qaabilsanaa? Aaway? War Axmed Muuse Biixi laguma hanjabo magaalada Hargeysa. Axmed Muuse Biixi magaalada Hargeysa laguma hanjabo, lamana odhan karayo waa lagu weeraraya magaalada Hargeysaha. Inankaa yaryara ee soo qaylinaya, ee kasoo qaylinaya halkaa iyo calaamadda ee hubka soo qaatay le Axmed Muuse Bixi baan ayaan weeraraya oo dhafoorkan ka tooganaya, afka kamuu hadalay, xagga dambuu ka hadlay. Axmed Muuse Bixi nin magaalada Hargeysa lagu libaaxayn karayo horta maaha. Aaway ciidamadii bilayska ee amniga qaabilsanaa? Tallaabo sharciga waafaqsan maxaa looga qaadi waayey? Ma Liibaan Cadaali baa idin dirsaday? Ma Liibaan Cadaali ayaa idin dirsaday? Wallaahi waa ayaan dara in magaaladii Hargeysahayd oo weliba la wada joogo in haddana layskugu soo hanjabayo. Ma laba meelood baa la kala joogaa? Ma laba Hargeysaa la kala joogaa? Isku hal Hargeysu baa la wada joogaa. Magaaladii Hargeysahayd taasaa ka socota in magaalada dhexdeedii layskugu hanjabo. Axmed Muuse Biixi adeer nin loo hanjabo maaha, waa nin geesigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhalay. Cayna waxba sheegi mayso, ninka raggii ma caytamo, laakiinse qacanunbuu ku hadlaa. Axmed Muuse Biixi garbihiisa la taagan yahay. Nin magaalada Hargeysa laga xiga maaha, nin Somaliland laga xiga maaha. Waa nin adeer Somaliland u dhashay, waa nin adeer dee awlaadu caasimo ah. Marka runta laysku sheegayo, yah, cadowtinimada Muuse Bixi loo qabo malayn maysaan. Cadowtinimada Muuse loo qabo wallaahi waynu aragnay. Dadkii Muuse u wada dhawaayoo dhan xukuumadda waa laga wada dareeriyey. Intaa waxaa la doonaya in la cirib tiro dadkii Muuse Bixi taageeri jiray. Muuse adeer waa nin haliyeeya, waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo dagaalamay weeyaan. Nabadday maanta aynu haysano Ilaahay ka sokow raggii dhaliyey lamber kow ayuu ka yahay Muuse Bixi. Carruurtiisa in lagu hanjabo magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo waa laydin dilaya ama loo cagajugleeyo maaha, maaha, looma cagajuglayn karo carruurta Muuse Bixi. Axmed Muuse Bixina Ilaahay mooyaane bilaadan waxba kama qaadi karayo. Waa nin ku laandhayreynaya dalkiisii, waa nin ku laandhayreynaya magaaladiisii. Inamada yaryar ee wada kala qaybinta caasimadda, ee kala wada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay isku dilaan, ee kala wada qabiiladu inay isku dul dhintaan, war waxaan leeyahay ka waatooma. Ciidamada bilayski sida ugu dhaqsiyaha badan leh inankaa yaree hanjabaya ee weliba hubka wata, haddaan tallaabo sharciga waafaqsan aan laga qaadin, dee isagaa cirka roobkoog, isagaa cirka hee roobkoog. Adeer nin kastaaba qacantiisuu ku cilbaxaya. Dalku wuxuu leeyahay sharci iyo kala dambayn buu leeyahay. Haddii adeer nin kastaaba xuduudkiisa uu soo dhaafo, xadkiisa soo dhaafo, dee wixii la kala helayo dee waa la garanaya. Ninna faraha baruuriyo kuma wato, ninna faraha baruuriyo kuma wato. Nin kastaaba adeer dee qacantiisu ku ciilbixi. Adeer dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dee adeer nabadgelyadeeda ayna deeqda. Cid walba nabaddu waa u doon. Ya hadduu Liibaan Cadaalu lahaa waa lay weeraray, waa beenti.
Yaa weerari karaya, wax ku falay karaya? Nin nool baa la weeraraay, nin dhintay maxaa laga weerari? Nin caadiyaa la weeraraay, maxaa laga weerari? Waa beenta iyo bogaandada ay miidiyaha uu wareejinaya weeyaan. Saana wuxuu ku sheeganayaa caaqil baanay, reer dhan baan caaqil u ahay, G36 la idhahdo, Garxajis la idhaahdo, ciidan baan maamula, Qorilugud baan ayay ciidankaygu ka dagaalamaan, biriishka Hargeysana lama soo dhaafayo. Wallaahi waa ayaan daro weye, ayaan diratii ugu weyneed weeyaan. Ya waa Soomaalidu waxay ku maamaadaa: af nooli waa hadlay, ayna waaciya ilowsho dhawa maumulba. Ninka la magac baxay Liibaan Cadaala, Liibaan Daba Dhiibte, ninka Liibaan Daba Dhiibte la idhaahdo, ee idhahdaan reerku waa noo caaqil. Ya inamada yaryar ee uu soo waalayo ee uu soo dirsanayo, ada rag ismaydaan arage, rag waad is arki doontaan. Haddaad doonayso inaad rag is aragtaan, ragga kiisa adag baad is arki doontaan, rag waad is arki doontaan. Laakiinse carruurta yaryar ee cananuuga ee aad iska soo horraysiinayso iska daawan koodhan laha. Liibaan Cadaalow, haddaad leedahay anu nin baqa maihi, nin magaalada Hargeysa ka baqa maihi, Axmed Muuse Bixin adeer nin magaalada Hargeysa ka baqa maaha. Waa nin adeer laandheeraha, waa nin adeer Ilaahay laandheere ka dhigay labada dhinacba. Waxaad arkaysaa yaa inankeera hanjabaya inuu caayayo Axmed Muuse Biixi hooyadii Maama Cadar, inuu caayayo islaantii macalaa ka soo jeeday, ay macalaa reerkii ay ka xishoon laayeen inay mar walba ay caayayaan ama ay aflagaadiinayaan. Taasna waa wax laga xumaado. Magaalada Hargeysa adeer nabad bayna wada deeqda. Magaalada Hargeysa adeer ninna nin kama xoog weyna, ninna nin kama awood weyna, laakiinse Hargeysa adeer nabad baa lagu wada jooga. Hargeysa nabaddaa lagu wada joogo adeer, ha lagu wada joogo. Haddaan Hargeysa nabad lagu wada joogayna laisleeyahay nin kastaaba awooddiisa isleeyahay tijaabi, de adeer meesha caana lagu kala lulan maaye. De adeer wixii la kala helo dee waa la garanaya. Doofaarkaba ficillaan baa loo cadaaba dadka. Ninka raggaa lama xiniyo taabto, awoodna lama sheegto, awood aanad lahayna lama sheegto. Inamadaa yaryar ee miidiyaa ka hanjabaya ee dee sida ayda uga soo ciyaya uun magaalada Hargeysa ee soo dhaafi karla dooxa magaalada Hargeysa, dooxii magaalada Hargeysa ayay soo dhaafi kari laayiin. Markaase haddana waxay u hanjabayaan Axmed Muuse Biixi, helyeyga geesiga uu dhalay ayay u hanjabayaan. War Axmed nin loo hanjabo maaha, waa nin Ilaahay ka taxadiray weeyaan, waa nin Ilaahay laandheero ka dhigay weeyaan, waa nin adeer garbihiisa mar walba la garab socdo oo la garab taagay weeyaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka inanka yaree halkaa iyo calaamadda ee masalaha ka soo ooyaya una soo hanjabaya Axmed Muuse Biixi eele waan dilaya, maxay baan samaynaya, badharara'da inuu xagga dambe ka shumayo iyo inuu xagga hore ka hadlayo ayaan garan laaya. Waa ayda uu soo dirsaday ninka iskala magac baxay Liibaan Cadaala ee magaciisa kale uu yahay Liibaan Daba Dhiibte ku caan baxay ayaa soo dirsaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Axmed Muuse Bixi, warya, waxaan kuleeyahay Axmedow, alaa igu yaal baan kudhi, haddaad waxaan kule Hargeysa ka bixi weyd tayo tooyadaa boos, ma waxaad damacday inaad rasuuladii aad Hargeysa kusoo daba gashaad yar yar weji waaweyn iyo bilaayaa soo kaxaysato? Xalay tusoodii cararey maaha, xalay tole miyaad cararayn? Naaga naagu dhalay ma Liibaan Alcadaali tiri? Waxaan kudhi nin, waxaan kudhi mujaahidka ee iyaad wax kaga iyaad Hargeysa aad wax kaga dhex qaadi karaysaa. Yaa warya, wadii carari xalay tole gaariga gelayay ee firinayay tayo tooyadaa boos, maxaad la cararaysa haddaad weliba aad ragga soo doonayso? Yaa meel 30 qabaal aad muso dhan miyaad soo kaxaysatid? Tayo tooyadaa boos inay beel wax kaga dhex qaadaan Liibaan. Ilaahun baa wax yeeli karaa rasuulkaa yar, ilaahun baa wax yeeli karaa. Adigu haddii wax yeeli kari maysa inay inantu dhashay heedhade, adigu heedhade, wallaahi oo bilaahi dad ka bixi weyda tan baan ku dhahay siba joogtaa khaladaba.
Weli ka arkaya waa Axmed Muuse Biixi oo lagu soo hanjabayo gudaha magaalada Hargeysa oo la leeyahay waanu ku dilaynaa. Waxaa aydaa sidaa u ciyaysa soo dirsaday ninka la magac baxay Liibaan Daba Dhiibte. Ninka Liibaan Daba Dhiibte la idhaahdo ayaa aydaa yaryar ee ka soo ciyaysa xagga iyo masallaha xaafadda, yaa masallaha ka soo ciciyaysa ee calaamadaha waawahda ka soo haya ayaa Axmed Muuse Biixi ugu hanjabaya magaalada Hargeysa.
Adeer, magaalada Hargeysa nabad baa lagu wada jooga, nabad baa lagu wada nool yahay. Ya nina adeer ninka ma xoog weyna. Nabadda adeer haddii xadkeeda lasoo dhaafo, waa la garanaya waxa laga dhaxli karayo. Biriishkii baad soo dhaafi kari laadiin, biriishkii Hargeysa ayaad dhinaca aad uga soo tallaabi kari laadiin, markaasaa leediin waxbaan u hanjabaynaa. Kolley inankaa yar waxaa shidaalka kusoo shubtay oo dhowr garaam u diray. Kolley Liibaan daba dhiibte oo ku yidhi hadal Axmed Muuse Bixi. Adeer waa ninuu Ilaahay ka taxadiray, waa nin laandheera, waa nin adeer magaalada Hargeysa lagu hanjabi kara maaha. Ilaahay mooyaane ashaate Axmed Muuse Bixi wax ka qaadi karayo oo Somaliland iyo magaalada Hargeysa wax kaga qaadi karayo oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, nabad aynu ku wada joogno. Halkan waxaan farriin aan uga dirayaa ciidamada bilayska in ay shaqadooda qabsadaan. Inankaa yaree soo hanjabaya ee weliba hubka wata ee le waxbaan dilayaa ee dhaaranaya ya, oo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada haddii meesha ay dowladi ay ka jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa inamada yaryar ee sharciga ka hor imanaya, ee sharciga Jamhuuriyadda Somaliland jebinaya ee ku timanaya, in qacanbira lagu qabto. Adeer, dalku uma baahna kala qaybin iyo kala fogaansho uma baahna dalku. Dalku wuxuu u baahan yahay in layskugu soo dhaweeyo, laysku soo jiido mooyaane. Yaa dalku adeer uma baahna in la kala fogeeyo, dalku uma baahna. Dalku adeer wuxuu u baahan yahay in ummadda laysku soo dhaweeyo, in ummadda la walaaleeyo ayuu dalku u baahan yahay. Maanta waynu ognahay marxaladda uu dalkeenu maanta uu maraayo, iyadoo haddana sidaa ay tahay dadkii qaar baa haddana ka shaqaynaya sida ay dadkani ay usii kala fogaan lahaayeen. War waxaa ha layska daayo. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.